Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Abuukar Xasan, iyagoona sheegay in caqabadda ugu weyn ee haysata dadka reer Beledweyne ay tahay lacagta shilinka Soomaaliga oo aanan laga isticmaalin muddo 3 sana gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada waxa ay baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, iyo wasiirka cusub maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Abuukar Xasan, inay socodsiiyaan lacagta shilinka Soomaaliga.
Wasiirkii hore wuu ku dhawaajiyey kaashka shilinka Soomaaliga waa soo celinaya ayuu yidhi. Midkii haddana waxaa maqlay waa la bedelay, mid cusub waa la keenay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay, waxaan kula talin lahay isagana shacab weynaha, qofka xaqiiqdii maanta waxa lagu faano waxaa waye keliya shaqa. Ninkaan muxuu qabtay? Ninkaan xilow qabtay bis lama rabo, ninkaan bulshadii muxuu qabtay? Hadhow bulshaa ku dooranaysa. Marka bulshada waxaa qurxoon in wax loo qabto. Wasiirka hadda cusub la doortayna waxaan kula talinayaa sida meeshii wasiirka horey ka waday inuu asagana ka wado oo kaashka shilinka Soomaaliga sida uu qurxoon inuu keeno oo kala tashto madaxda kale oo asaga ka sareysa.
Ganacsatada qeyb ayay ka yihiin ayaa la yiri, sida lagu sheegay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Idinka ma qabtaan?
Maya, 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 inaga taa ma qabno. Lacagtaa diidan oo ganacsada lagu sheegayo, maya, ma qabno. Kaashka inaga dana noogu yahay inuu shaqeeyo electronic, inaga khasaaro buu noogu yahay. Hadda rumuudda waxyar hadday istaagto, waxaan electronic waa yaa wax naga iibsanayo, albaabadiina isku xiray noqonaysa oo ciyaalkeena naga baahdaan oo xaafadihii iska fadhiisano, alaabtii aanan hayn wax naga diidin. Marka hadduu kaash shaqeeyo, kaash xirmi maayo. Hadduu kaash mar shaqeynayo, waa ganacsigu ma ebadkiis xirmi maayo, amar la mooye. Marka kuma xirno, marka ganacsatadii haysato isma lihi aniga taa. Kaashkii lagu soo celiyo, bulshadana loogu shaqeeyo. Fadhi keliya lacag iska qaadasho keliya xaaba taramayso. Waxa qabadaa maanta lagu kala horumaray. Waxaan dhihi lahay wasiirkan cusubna inuu kala shaqeeyo siduu lacagta kusoo celi lahay. Wasiirka waxqabadkiisa markii xogo uu isku dayaba yaanan la bedelin, ku cusub la keenin, halala shaqeeyo wasiirka. Lacagta kaashkan shilinka Soomaaliya masaakiinta Beledweyne ku noolna haloo soo celiyo. Ilaa maamulada kale lacagtii oo lacagtaas sidaad loogu shaqaysiin lahay magaalada Beledweyne waa sumcad weyn ay nagu tahay, sumcad daray nagu tahay lacagtaas oo maqan. Laakiin haddaad lacagtaas keystiin oo ummadii aad kala socodsiin, xaqiiqdii maamulka waa jiraya weligiisna duduuma iskhilaafna imaama.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay TV-ga Dalka TV. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. TV-ga keliya ee nagu soo booqdo goobaha ganacsiga ee nagana weydiiyo dhibaatooyinka ganacsiga ee naga haysto, naga weydiiyo ayaa tihiin. Aadaan umahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Kadib runtii ganacsigu maamul goboleedkan Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Hirshabeelle oo dhowr mar idaacadaha hataa ka hadlay uu yidhi, muxuu ahay, waxaan sameyneynaa shilin Soomaaliya ayaan socodsiineynaa, dhowr mar na dhahay oon idaacadaha ka maqalnay. Runtii maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu aad iyo aad ugu tacadiyey ka shaqeynta lacagta shilinka Soomaaliga ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan wasiir kasta oo lasoo magacaabo dhibaato ku leeyahay ganacsigan, dhibaatada ka haysata magaalada Beledweyne, sababtoo ay tahay shaqadiisii ayuu gabay, wuxuu ka qabtana lama arko. Mid kastana wasiiraan uu leeyahay, mishaarkiisa uu iska qaadanaya, dantooda ay fiirsanayaan. Annaga ganacsiga ah cid noo maqanna ma jirto. Runtii ganacsigaynana waa burbursan yahay, wax aan ku hayna meeshaan ma jirto, sababtoo ay tahay annaga lacag shilin Soomaaliya haddii gobol ka shaqaynayn maba ganacsi mabana haysanaba. Oo adiga ayaa markhaatina waa inaan ganacsi haysanin. Halkan hadda meeqa saac ayay joognaa? Dhowr saacadood. Qof waxay iga dhahay, miyaad aragtay 0.1, 0.2, 0.3, waa 0.2, 0.1 ma kusoo korna aniga.
Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddo 3 sana aan isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoona uu yaraaday ganacsigii xooganaa ee ka jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Dalka News TV, Beledweyne.